Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo mar kale ku dhawaaqday tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli xubno ka socda dowladda Maraykanka ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Hadda wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland oo xogtii ugu dambeysay banaanka soo dhigay xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada culus ee sida weyn uga soconaya jidaha gobolka Sool. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo go'aanadii ugu cuslaa ee ka soo yaray qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo mar kale gudaha u galay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qaadaya tallaabooyin isxigxiga oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta kadib ballanqaadkii kasoo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, kaasi oo ahaa in Maraykanku uu si weyn u garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa si cad u sheegay in tallaabo militari oo aan innaba caadi ahayn uu qaaday kadib markii Maraykanka uu saraakiil iyo xubno sirdoon isugu jira uu u diray qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Maraykanka ayaa si cad u sheegay in uu si weyn uga qayb qaadanayo gulufka xooggan ee ka soconaya inta badan bajiidaha gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo huwana, kuwaasi oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka gaar ahaan xarunta Pentagonka ayaa qiray in deegaanadaasi ay ku dhumaalaysanayaan xubno ka mid ah kooxa ajaanibiin ah, kuwaasi oo Maraykanku dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay uu si weyn u baadigoobayay. Howlgalkan ayaa sii xoogaysanaya, waxaana u muuqanayaa in uu cirkaas isku shareerayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin isxigxiga la qaadayay. Maraykanka ayaa bilaabay qorshahaasi, waxaana Maraykanku uu muujinayaa in tallaabooyin waaweyn uu qaadayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinkani ay muujinayeen xaaladaha halkaasi ka jira. Dhinaca kale marka la eego ee tallaabadan ayaa waxa ay soo bandhigaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyin culus oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo ciidanka huwanta ay ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Kooxahani ayaa la sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii halkaasi ay ugu dusin lahaayeen hub casriya, islamarkaana halkaasi uga aas-aasi lahaayeen kooxagii deegaanadaasi ka dagaalama, islamarkaana ku ballaarta marka dambena gudaha u gala dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti oo daris la ah Somaliland. Si arrintaasi looga hortago ayuu Maraykanku sheegay inuu qaadayo tallaabo militari, islamarkaana uu si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal kala duwan, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta oo qudhoodu xayiraad lagu soo rogay, islamarkaana loo sheegay in gacanta lagu soo dhigayo durba ay baxsad ka yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada hoodka ee gobolka Sool. Xubnahan ayaa doonaya in deegaanadaasi ay ka baxsadaan kadib markii ay ka war heleen in Maraykanku uu si weyn u baadigoobayo, islamarkaana uu doonayo in gacanta uu kusoo dhigo, iyada oo la fulinayo howlgallo lixaad leh oo deegaanadaasi ka bilaabmaya. Marka la eego howlgallada xawliga ku soconaya iyo sida guud ahaan deegaanadaasi ay uga bilaabanayaan tallaabooyinka isxigxiga, ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xooggan la dejinayay, waxaana tallaabooyinka inta badanba ay muujinayaan in go'aano culus halkaasi lagu gaarayo, islamarkaana tallaabooyinkii ugu horreeyey halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Sida aynu ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay hoosta ka xariiqdo tallaabooyinka kala duwan ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana go'aanada ugu waaweyn ee halkaasi lagu gaarayo ay muujinayaan in ciidankan si toosa loo soo afjarayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba howlgalku ay ku soo biirayeen hay'ado caalamiya oo isugu jira kuwa sirdoon iyo hay'ado kale ee dowliya oo dhammaantoodba si wada jira hal meel uga soo wada jeestay.
Dadka ku sugan deegaanada ciidamadu ay ku sugan yihiin ayaa sheegaya in ay arkayeen diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano iyo diyaaradaha kale ee markaasi bayraktarka loo yaqaano oo iyagu ee dul heehaawaya habada sare ee deegaanadaasi. Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in xaaladaha ka jira goobahaasi cirka isku sii shareerayaan. Maalmihii lasoo dhaafana goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayay tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn. Sida ay warinayaan ilaha lagu kalsoon yahay, arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta culayskii ugu xoogganaa la saarayo, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo si weyn uga soconaya marka loo eego guud ahaanba deegaanadaasi iyo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ka soconayay. Dhanka kale, ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya ayaa goor dhoweyd gudaha u galay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa gaaray deegaano hoostaga magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay saldhigyo ka samaysanayaan deegaanada gobolka Baay oo caasimadiisu ay tahay magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidamada Itoobiya oo gudaha u soo galay qaybo ka mid ah deegaanadaasi ayaa sheegay in saldhigyo ay ka samaysanayaan goobahaas, inkastoo aysan caddayn ujeedka ay ka leeyihiin in halkaasi ay fariisimo ka samaystaan. Maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda kama uusan hadlin ujeedka socdaal ee ciidamada Itoobiya, waxaana taasi ay muujinaysaa in Koonfur Galbeed ay si toosa u soo dhoweynayso ciidamada Itoobiya, iyada oo cutubyo ka mid ah kuwa Itoobiya horay ay ugu sugnaayeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ilaalo ka yihiin xarunta madaxtooyada ee ku taala gudaha magaaladaasi. Sidaan oo kale, ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxa ay soo gaareen magaalada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo doonaya inay uga sii gudbaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo halkaasi dhaca. Hase ahaatee, saraakiisha ciidamada Matabaan ayaa tallaabadaasi ka hortagay, waxaana ciidamadu ay weydiiyeen ujeedka socdaalkooda, iyaga oo ku marmarsiyooday in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Hase ahaatee, saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay ahayn mid suuragala, isla markaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo baxeen. Ciidanka Itoobiya oo u magacdhigi waayey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay dib ugu laabteen goobihii ay ka soo ruqaansadeen, iyagoo aqbalay markaasi go'aanka ka soo yeeray saraakiisha ciidamada ee dowladda, kuwaasi oo saldhigoodu ahaa magaalada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, islamarkaana dib ugu celiyey goobihii ay kalkii hore ka soo baxeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.